Asxaabta mahadsantihiin aa dhihi lahaa.
Inta kula kurbootay iyo intaan kula kurboonba, dadna waxay u maleeyaan prank-i, dadna waxay u malaayaan, maxaa la yidhahdaa, sheeg. 3 bilay maanta ku tahay, caawa ay ku ahayd, galabta Ilaahay noo soo sama celiyey.
War maba labada nin ba maxaa waaye?
Waa la xirta ma dheheno.
Yaa wata, yaa badnaa.
Waxa keliya oo aan idin caddeeyey wuxuu yahay gabadhan inay sheegtay in Mrs Wall la afduubtay iyo aragtida gabadhan markii aan baaritaan ku sameeyey, sharciga ay adeegsadaan saxaafadda baaritaanada, investigating report, markii aan ku sameeyey in uu gabadhan shaki iiga jiro waxa ay sheegayso. Waxay arkeen dadka baraha bulshada Soomaalida ama bulshada wax u tagisa, waxay arkeen in bulshada ay jecel yihiin mashaqada, dhibka, mucjisada, layaabka, dilalka, kufsiga, dhaawaca, waxaas inay jecel yihiin ayay arkeen. Markay ogaadeen in dadweynaha daawanaya ay xiiseynayaan waxyaabaha ee aan macquulka ahayn, waxay sameeyaan si ay isku kala kiciyaan muuqaalo waali ah ayay sameeyaan. Samasamihii salaamaha inta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuu ha idin wacnaado. Halkaad saani iga daalacanaysaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof weli waa inta ay tahay soo saaruna waa aniga u diyaar garooba muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay: ma prank-i ayuu ahaa afduubkii lagula kacay Mrs Wall mise xaqiiqa ayuu ahaa? Qaar ka mid a saaxiibada ugu dhow Mrs Wall oo caddeeyey inaanay waxba ka jirin waxa ay baraha bulshada gashatay Mrs Wall. Ugu dambeyntiina muuqaal naxdin leh oo ay soo duubtay Mrs Wall ayaa waxaa ka muuqatay dhaawac wejiga kaga yaalay, inkastoo ay waxa loo yaqaano maskiga wejiga ku qarsatay. Xogo iyo siro aada u badan oo arrimaha ku saabsan ayaan idin hayaa. Inta uu soconayo adigu waa daawanaysaa, anigu waan idiin soo jeedinaya. Kusoo dhawaada iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac muuqaalka baan idinkugu sheegay, muuqaal naxdin leh ayaa waxaa iska soo duubay Mrs Wall oo ay weheliso mid ka mid a saaxiibadeeda. Mrs Wall wejigeeda waxaa ka muuqday dhaawac ku yaala wejiga, walow ay maski soo qaadatay. Dhaawacyadu si wanaagsan looma arkayo, laakiin qaybta maskiga inta ka koraysa ee sanka ayaa waxaa lagu soo duubay waxa loo yaqaano sharootada dhaawaca oo ay sanka qaybta kore kusoo xiratay. Arrimahaasi waxaa lagu micnayn karaa in ay ula jeedo wejiga ayaa dhaawac iiga yaal. Gabadhii la socotayna waxay caddaynaysay in muddo 3 maalmood kadib ah ay xorriyadeedii dib u heshay Mrs Wall. Inta sheekada kale inuu prank-i ahaa, qaar ka mida dadka oo beeniyey waxaana oo idil islamarkaana ku tilmaamay marin habaabin bulshada. Intaan u gudagalin, bal gabadha iyo Mrs Wall muuqaalkii ay wadajirka isaga soo duubeen oo su-aal lagu weydiin doono Mrs Wall aan wada daawano.
Barakaatu dhammaan inta TikTok ku jirto waa idin salaamayaa. Waxaa halkii agteeda fadhiya waa Miss Wall. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhib oo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaarayba annaga unbaa dib kasoo hadli doono, laakiin iyadoo nabad qabto way noo imaaday. Haye asxaabta, xaalada macaani?
Asxaabta mahadsantihiin aa dhihi lahaa.
Inta kula kurbootay iyo intaan kula kurboonba, dadna waxay u maleeyaan prank-i, dadna waxay u malaayaan, maxaa la yidhahdaa, sheeg. 3 bilay maanta ku tahay, caawa ay ku ahayd, galabta Ilaahay noo soo sama celiyey. Meeshii aan ka helnay iyo waxaasoo dhan anagaa dib ka hadli doono. Waana dareemi kartiin qof dhibaato aragtay iyo qof farxad iyo kibir ku jirtay inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Ilaahay mahadiis, Ilaahay uun baan uga mahad celi karnaa. Qof bili-aadana oo maanta garab nagu siiyo soo helitaankeedana ma jiro, annaga iyo Ilaahay subxaana.
Sidaad wada daawateen muuqaalkan, waxa ay ahayd Mrs Wall oo ay gabar kale oo lagu magacaabo Firdowse Cabdullaahi ay weheliso, barta TikTokana labadooda ay caan ka wada yihiin. Mrs Wall afka waxaa ugu xirnaa maski, laakiin sharootada dhaawaca ayaa sanka qaybta kore meesha uu ku egyahay maskiga lagu soo xiray. Taa waxaa lagu micneeyey, ay yidhaahdeen dadka muuqaalka daawaday, waxaa soo gaaray dhaawacyo aada u fara badan. Haddaba su-aashii waxay tahay: ma dhabbaa dhaawacyada soo gaaray? Sidee bay ku dhacday in Mrs Wall oo la afduubtay, dad gacanta ugu jiray, 3 maalmood kadib ay dib u soo laabato? Yaad is leedahay way afduubteen? Haddii dadka aad ku tuhumaysa ay afduubteen, suuragal ma tahay in ay si nabadoon kusoo laabato, haddaanay bixin lacag madax furasha, haddaanay la dilin, haddaanay dhibaatooyin kale loo geysan? Maxaase sababay in wejigeeda ay ku qariso maskiga mar haddii dhaawacyo wejiga ugu yaalo, maadaama loo baahan yahay in bulshada lagu qanciyo waxa ay horey u sheegtay inuu sax yahay? Taasi dad badan ayaa horey shaki u geliyeen.
Bal waxaan rabaa intaan u gudagelin qaar ka mid a dadka baraha bulshada caanka ah, khaasatan TikTok, oo caddeeyey in arrimahani uu been yahay, Mrs Wallana ay ku jirtay gurigeeda magaalada Muqdisho ku yaal, cidina ay afduubanin, arrimahaasina ay ugu dan lahayd in ay ku hesho views ama dad badan ay soo raacaan. Intaan u gudagalin muuqaalkii ugu horreeyey oo markii la baahiyey in la afduubtay aan anigu ka tabiyey Saxaab Channel, gabadhii arrimahaasi baahinaysay wixii aan ka iri bal ila daawada. Waxaan rabaa in saddex shay oo aan baaritaan ku sameeyey markii aan gabadhan muuqaalkeeda daawanayay inaan idiin sheego. Midda ugu horeyso, qaabka ay u sheegayso gabarh saaxiibteeda oo la afduubtay ma ahan qaab sax ah oo laysdhihi karo arrinkan waa serious. Gabadha waxay u hadlaysaa sida Soomaalida ay ku yaqiineen marka ay soo galaysay TikToka. Waxay u sheekeynaysaa si caadi ayay u sheekeynaysaa. Qaabka ay wax u sheegtayna malaha uu isdawo marmarsan yahay. Anigu ma lihi lama afduuban Mrs Wall, mana lihi waa la afduubtay, laakiin waxa keliya oo aan idin caddeeyey wuxuu yahay gabadhan inay sheegtay in Mrs Wall la afduubtay iyo aragtida gabadhan markii aan baaritaan ku sameeyey sharciga ay adeegsadaan saxaafadda baaritaanada, investigating report, markii aan ku sameeyey in uu gabadhan shaki iiga jiro waxa ay sheegayso. Daawada, markii ugu horeysay ayaan caddeeyey in arrimahan anigu shaksiyan uu shaki igu jiro, qaar ka mid a Soomaalida badankoodna uu shaki kaga jiro, taasoo caddaynteeda aan ku bixiyey gabadha baahinaysay in Mrs Wall la afduubtay ay u dhaqmaysay si dabiici ah sida horey loogu yaqiinay, islamarkaana aanan ahayn qof naxsan oo saaxiibteed la afduubtay. Sidoo kalena waxa ay lahayd moobeelkeedii aniga ayay ii dhiibatay, banaanka ayayna aaday. Qof taleefon laga soo wacay haddii ay banaanka aadayso, moobeelkeeda ayaa hagi lahaa oo mar labaad laga soo wici lahaa, laakiin ay qof u dhiibato dadkoo idil shaki ayay geliyeen. Arrimahani waxaa la sheegay inay aada ugu xumaadeen maamulka gobolka Banaadir oo la sheegay in meel loogu dhacay sharaftooda. Sidoo kale waxaa arrintani ka hadlay Bilaal Bulshaawi oo sheegay hadday beenowdo waxa ay baahisay Mrs Wall in ay dacweyn doonaan, islamarkaana maxkamad la tiigsan doonaan. Intaan Bilaal Bulshaawi u galin, bal markan Shuushu Cabdalla iyo habeenkii xalay iyadoo live ku jirto TikToka waxa ay shaacisay in waxaan uu yahay dhammaantiis been abuur. Shuushu Cabdalla waxay kaloo sheegtay in Mrs Wall ay gurigeeda ku jirtay, arrimahana ay ugu dan lahayd in ay dadka ku maran habaabiso oo ay views ku hesho. Bal Shuushu Cabdalla ma wada daawana markan.
Miimaati iida.
War maba labada nin ba maxaa waaye?
Waa la xirta mal dheheno.
Yaa wata, yaa badnaya. Arrinkii iyo wixii iyo dadkii buuq ee ku dhalisa dhan prank waaye wala soo istaagtay. Allah.
Miimaate, miimaate, miimaate.
Waayahay, waxay ahayd taasi Shuushu Cabdalla oo inoo caddaynaysay in aanay totally jirin wax afduuba oo lagula kacay Mrs Wall, arrimahaas oo idilna inuu yahay been abuur sal iyo raad midna aan lahayn. Bilaal Bulshaawi ayaa sidoo kale caddeeyay arrimahaas, waxa uuna shaaciyey in haddii la helo in arrinkan ay been tahay ay maxkamad la tiigsan doonaan. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan saddex su-aalood oo ah: kow, yaa afduubtay? Labo, maxay tahay deg dega qof la afduubtay ee kusoo baxday? Saddex, maxay wejigeeda u furi weysay markii ugu horeysa oo ay baraha bulshada muuqaalka usoo tabinaysay iyada iyo weliba gabadha kale? Anigu siraha hoose waxaan leeyahay Ilaahay baa naga og, laakiin inta muuqato waxyaabo fara badan ayaa shaki ku jira oo loo baahan yahay in la caddeeyo. Baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu noqday qofkii arkaba in xoogaa uu dib usii dhacaya viewska ama followerska ama subscribe-ka uu yaraanayo, waxa uu sameeyaa duumo uu raba in uu isu kala kiciyo. Taasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay, caawa baan idin caddaynaya, waxay arkeen dadka baraha bulshada Soomaalida ama bulshada wax u tabisa, waxay arkeen in bulshada ay jecel yihiin mashaqada, dhibka, mucjisada, layaabka, dilalka, kubsiga, dhaawaca, waxaas inay jecel yihiin ayay arkeen. Markay ogaadeen in dadweynaha daawanaya ay xiiseynayaan waxyaabaha ee aan macquulka ahayn, waxay sameeyaan si ay isku kala kiciyaan muuqaallo waali ah ayay sameeyeen, ama waxa Soomaalida ay u yaqaaneen duuma ayay dejiyaan. Bulshada ayaa taasi u sabab ah oo wax walbo wanaag markii loo soo bandhigo indhaha ka furaysta.
Markii loo soo dhigo waxaa la dilay gabaraa, la kubsaday gabar baa isqaawisay, gabar baa la xoogay, gabar qaawan ayaa lasoo bandhigay ee indhaha u taago viewska ay daawato malaayiin qofood. Taasi waxaa laga rabaa bulshada in iyagu ay dib isugu laabtaan, islamarkaana ay isweydiiyaan maxaa sababay qof walba oo dib u dhacayo viewskiisa ama waxa uu soo bandhigo in uu duumo iyo mucjiso la yimaado. Waxay bulshada ka arkeen miya mise iyagaa iska mala awaal? Arrinkaas waxaan u daynayaa bulshada in iyagu ay fikiraan, kadibna ay jawaabo ka bixiyaan. Ugu dambeyn, waxaan rabaa in aan laba iraahdo walaashay Mrs Wall. Marka hore, haddii uu sax yahay waxa aad baahinayso ama aad sheegayso ee ah in lagu afduubtay, islamarkaana Ilaahay kusoo badbaadiyey, waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa in uu boogtaada deg deg ku dhayo. Waa haddii ay dhab tahay. Haddii ay sabeyn tahay sida la caddaynayo oo saaxiibada ay sheegayaan ay tahay, waxaa kugu soo foolle laba mucjiso aada u waaweyn oo adigu gacmahaaga aad ku kasbatay. Kan koowaad wuxuu yahay maamulka gobolka Banaadir oo ka carooda waxyaabaha aad baahisay, taasoo ku aadan in aad caddaysay Muqdisho inay ka jirto in ciddii doona layska afduubanayo. Waxaa macquula inay kula tiigsadaan maxkamad ama dacwad kuugu soo ogaan. Qodobka labaad, waxaad isku iftiimisay kuwa wax afduubta oo isugu jira kuwa beerka kala baxa gabdhaha ama dadka da-da yar, kuwa lacago madax furasho ka qaado iyo kuwa dadka dila ee u dila qofkan baraha bulshada ayuu ka muuqdaa, waxyaabo xunxun ayuu baahinayay, waxyaabo lamid. Haddaba wixii aad adigu gacmahaaga isugu iftiimisay waxaan kaaga digayaa inuusan ku asiibin, sababtoo ah haddii musiibo aad adigu sahashato ama aad carabkaaga ku doonato, waxaa huwaala inay ku imaanayso. Waxaan ugu dambeyn ku leeyahay, walaalay, ka cabso fidna aan adigu kaligaa ku saameynin ee bulshada oo idil saameyn doonto. Arrinkan waxa uu 99% la wada caddeeyey ama yahayba in uu waxa yahay waxyaabo aan waxba ka jirin oo uu yahay prank. Laakiin prankigii, haddii prank waa la yidhaahdo, arrinka ay si kale noqon karto oo si kale loo go-aansaday in loo bedelo ama bulshada loo sii maran habaabiyo. Qasadkayga ma ahan inaan dhaawac u geysto Mrs Wall, laakiin inta aan baahiyeyba waxay tahay kuwaan caddayn u hayay oo aan soo qaatay qof waliba oo caddaynaya arrimahaasi, islamarkaana hadalkayga uu u muuqan karo talo walaalnimo oo aan u jeedinayo Mrs Wall. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Dibintaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasame iyo salaamo ayaan idinkaga tegaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.